أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى waa darsigeennii 12aad ee ka mid ah duruusteennii. Dhintay ma ah, laakiin maxaa ka maqan? Xubin baa ka maqan. Saasoo kale marka waxaa la mid a salaad ay ka maqan tahay abcaadii, sida tashahudkii awalka ahaa, qunuudkii, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo tashahudka awalkaa ku jira, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qunuudka ku jira, abcaasha aan soo maraynay, hay-aadka. Marka abcaadu meesha salaadda waxay u joogtaa meesha xubnaha kale oon aan madaxii ahayn, xubnaha iska caadiga qofka hadduu waayo qofka uu noolaan karo, meeshay badanka insaanka u joogaan ama bini aadamka ay u joogaan bay abcaaduna salaada u joogtaa. Hay-aadkaa kuu soo hadhay, hay-aadku waxay u joogaan salaada booska qofka ay u joogto jamaalka iyo quruxda, inuu qofku dhar xidho, inuu isqurxiyo oo qabaysto oo saliideysto oo shallaysto, oo qofka yacni uu nadaafadda, nadaafatu min aliimaan, soo maa? Marka qofka salaada markii aad hay-aadkeeda la imaatay, macnaheedu waxaa weeye salaaddaa waa qurxisay, yani waajibkii horaa oola imaatay, laakiin maxaa ka dhiman? Naashnaashkii iyo quruxdii, adkaaraadkii aan soo marinay, sida subxaana rabiyal cadiim wabixamdihi in la dhaho marka la rukuucayo, marka la sujuudahayo subxaana rabiyal aclaa wabixamdihi in la dhaho saddex jeer, marka oo ictidaalka samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mil asamaawaati wa mil alardi wa mila maa shita min shayin bacdu in la dhaho, marka juluuska beyna sajdateynka loo fadhiyo rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii in la dhaho, marka oo allahu akbar dhaho salaada la xidho wajahatu wajhi liladii in la akhriyo, tacawudkii in lala yimaado, bacda alfaatixati suuradda in la akhriyo, jaharkii in lala jahro, wahaakada. Way fara badan yihiin sunnooyinka hay-aadka. Waxaas marka waa maxay? Waa salaada quruxdeedii. Qofku marka hadduu qof iska basaasan yahay oo wasakh laho, dharkiisu dhaqnayn oo asaga aan si fiican aan u shanlaysanin, isku nadiifinin, qofkii jirhkiisa waxba kama maqna iyo xubnihiisa midna, ama isagoo qaawan uu suuqa maraayo, jirhkiisa iyo xubnihiisa waxba kama maqna, laakiin maxaa ka maqan? Haykalkii, quruxdii, nadaafadii baa ka maqan. Soo aragti booskii marka nadaafadda iyo quruxdu ay qofka bini aadamka u joogto bay hay-adkuna salaada u joogaan. Maxaa noo dhiman? Mubdilaadka hadda aan caawa gudagelayno. Mubdilaadku waxay salaada u joogaan meesha qofka bini aadamka sunta iyo waxyaabaha naftiisa haliga ay u joogaan. Sunta haddii qofku galaas sun uu cabo, dee suntuna ay tahay sun qaaliban wax disho, soo ma dhimanayo qofku? Haa, salaadaadii oo saxiixa oo kuu dhammaystiran oo shuruudii arkaantii aada ilaalisay, haddii hal xaboo mubdila aad ku dartid, salaadaasi way fasahaadaysaa, yani way buraysaa, sida qofku nafsadiisuba ay u fasahaadayso hadduu sun iyo wax lamida cabo, waxyaabaha nafta didka ku aho. Dee qofka hebel sun buu cabayo waa dhintay camal oo kale la dhaho, ama irbad sunaa lagu dhuftay tusaale ahaan. Marka waxyaabaha sunta ah qofkii jirkiisii markii lagu daro isagoo balaayo qabin way halaagaysaa. Saasoo kale salaadii oo dhammaystiran haddii hal shay oo mubdil uu kusoo ziyaado, salaadii ka kacbay noqonaysaa. Mubdilaadkii baan marka caawa insha allahu tacaala meeshan ka gelayna. Wuxuu ku yidhi musanifku raximahu llahu tacaala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ihi: wayubdilu salaata, salaada waxaa buriya alkalaamu, hadal ayaa buriya, camdan loo hadla kas, walow bixarfayni, laba xarafba ha lagu dhawaaqee, wa naasiyan walow kaana kalaamku haba ahaado naasiyan, ama walow kaana shaksigu haba ahaada dhe naasiyan mid halmaansan, in kahura hadduu batay kalaamku. Kow, midka koowaad ee salaada buriya waxaa weeye qofkii inuu hadlo, kasna uu u hadlo, waxa uu ku hadlay walow laba xarafba ha ahaato, inay badan tahay shardi ma aha, ama hal xarafba ha ahaado, laakiin hal xaraf oo macno keenaya. Haddii marka fiiri qofkii uu hadlo, kasna uu u hadlo, hadalkaasna uu yahay hal xaraf laakiin macno laga fahmaayo, salaadda way ka buri. Waxaa la mid ah haddii hadalka wax macnaa lagama fahmaayo, laakiin waa laba xaraf iyo wixii kasii badan, in macno laga fahmo shardi ma aha. Markaas haddii marba laba xaraf uu yahay, macno inay yeeshaan shardi ma aha, salaadda way burinayaan. Ko Kalaamka marka labaan u kala qaadaynaa. Hadduu camdi yahay qaliilan wa kathiiran, salaadda wuu burinahayaa kalaamkaas. Haddii laakiin uu nisyaan yahay kalaamku, wuxuu salaada burinahayaa hadduu halmaamo, yani hadduu badan yahay bes. Qofkii asagoo naasi uhu hadlay, hadal ku hadlay, hadalkaas goormuu salaada burinahayaa? Markuu badan yahay yuu burinahayaa. Amaa hadal yar ood ku hadashay adiga oo halmaansanna aad ku hadashay inaad salaad ku jirtid, ama jaahil baa tahay oo mar dhowaabaad soo islaamtay, jaahilkii macduurka waad garanaysaa. Jaahil macduura waxaa la dhahaa, meel kasta meelo badan bay noogu imaani. Jaahil macduura waxaa la dhahaa qofka qariibu cahdin bilislaami ah, islaamnimada ayaa zamankiisa ku dhow oo hadda dhowaa tawxiidka loo qabtay, wakti uu shareeco iyo furuucdeeda kala barta maba muslimba ma ahaynba. Ama nasha'a baciidan can alculamaa,